Maanta aabbaha soo shaqo tagayo mara inuu gato wuxuu ka jecel yahay canugu inuu mara gato. Marka sidaas ayaa sabab u ah in dharka ciyaalka iyo dumarkaba inay dumarkuna ciyaalkay ka mid yihiin inay sidaas u noqoto. Waa ku dhowahay Ganacsi TV, magacaygu waa Aadan Cabdulle Aadan Xaraashle. Wallaahi abuu, suuqu waa maasha Allah, aad iyo aadan kaga mahad celinaynaa. Suuqu sida aad arkaysaanba waa iska jaam, bil xilli Ramadaana lagu jiraa, wax yaraa ka dhiman. Maasha Allah, suuqu weli si fiican ma uusan furmin. Suuqu waa ninka la yidhaahdaa weli dabcan waa dhiman yahay aan niyadda iska leenahay, laakiin suuqu aad waa xoogaa sidii bilihii hore iyo sanadadii hore iyo sanadkan isku mid maahan. Sanadkan aad iyo aad uu suuqu u qabow yahay, maciishaduna xoogaa sixir barara ku jiro, siiba hadda sidii dagaalada ay u dhaceen u bilowdeen Iiraan iyo ninka la yidhahda xoogaa sixir barara si u jiro. Marka wallaahi Ramadaankii hore iyo Ramadaankan suuqu wax isu dhow ma ahan. Xilligan Ramadaan ka hore dhar ciyaalaan gadayay, si fiican aan u shaqayhaynay, wax baana soo gelayay. Haddana saacaddan oo 18 Ramadaan maraayo, dadku waad aragtaan, dadku waa iska socdaan, laakiin waxba xoogaa gadashada suuqa sidii hore ma ahan. Sanadka hore iyo sanadkan farqi weyn aa u dhexeeyo. Wallaahi waxaa sababan isleeyahay boqolkiiba horta waa qadar Ilaahay, abaaraha waddanka ku habsaday oo gobolladii oon dadka imaanaynin, magaalada naftirkeeda dadku ay iska sixir la'aan iska hayso iyo dadku ay u badan yihiin heer tabareed ay u badan yihiin, magaaladii gobolladii oon laga soo gelin oo abaaro iyo colaado iyo waxyaabo ay isaga furan yihiin, abaartoo sii daba dheerayso dhowr sano aan waddanka roob ka di'in, waxyaabaha noocaasaa sabab u aan isleenahay. Anaga dharka hadda aan gadnaa waa dharka ragga waaweyn weliba. Wallaahi dharka kan dumarkaa socod badan, ciyaalka iyo dumarkaa socod badan. Haddii la yidhahdo dumarka iyo ciyaalka, dumarka iyo ciyaalka u socod badan. Ganacsiga ciyaalka yaryarka oo hadda waxaa loo gadaa waa ciyaalka yarka, qof walba waxay la daalaa dhaca canuga yarka inay qanciso. Waayo sababtoo ah maanta aabbaha soo shaqo tagayo mara inuu gato wuxuu ka jecel yahay canugu inuu mara gato. Marka sidaas ayaa sabab u ah in dharka ciyaalka iyo dumarkaba inay dumarkuna ciyaalkay ka mid yihiin inay sidaas u noqoto. Wallaahi suuqa Bakaara waxaan ku jiraa ilaa iyo 15 sano. Marka heerar kala duwan oo marba uun siyaan soo marayna maalin walba, laakiin 95% intaan Bakaara aan ka shaqeeyahaya sanadkan ayaa xoogaa aan isiri waa xaaladdu waa si kale waa u liidataa. Maya, waxyaaba badanaan soo marmaryo oo kala bebedelnay. Wallaahi kabaan soo iibiyey, dhar ciyaalaan soo gaday, mid dumar aan ka soo shaqeeyey dharka dumarka, hadda rag waaweyn aan gadayaa. Sanadkii hore dhar yaryar aan gadaya, haddana dhar waaweyn oo ragaan gadayaa. Marka marba uun maalin walba meesha is tiraahda maanta waa geli kartaa si galnaa, maadaama aan xaraashliya qorxa joogta aan nahay. Wallaahi cariiri jaamka mahana wax kaloo hadda dhibaato aan ku qabnaa ma jiraan, oo cariiriga aan hadda iska yimid oo dadkii soonqaad ay tahay iyo mootaaleyda iyo waxaas iyo jaamka iyo jidka iska xirma. Hadda caqabad kaleeto hadda aan isleenaha waa meel kale kaga timid ma ogin. Maasha Allah, dhallinyarada waxaan u hayaa sanadkan wixii dhallinyarada dhan baan la shaqeeyo hoyaaba, surwaal iyo shaar aan u hayaa iyo funaanad. Kusoo dhawaadaan leenahay marka ayadoo raqiis oo weliba qaymo raqiis oo fudud ka siinayo. Wallahi aniga hadda surwaalkan oo ragga waaweyn ay ku labisanaayeen adiga aad qaadan karta naftirkaada 6.5, $6 aan gadaa. Shaatigaas waa iskasaas, waa $11 ama $12 waxaan ku labisiin karaa qofki. Adiga $10 ugu yaraan 12, $10 qofkaas uu ku iidi karaa ninka ragga. Dharkan hadda waxay isxayeysiin maahan ba, dharkan carwoodhinka $18, $20 aa la gadaa, anigana $10 aan xaraasha. Marka waxaan leeyahay mukeyfka iyo kirida iyo meesha aad ku ordayseen maahane, ba shaqadu bannaankay taallaa, waa laydinka xaraashaa. Soo dhowaada, waa kala kacsantaa, waxaad rabtiin inaad helaysiin, ha noola yimaado, lacagana hala keeno. Ganacsatada waxaan ganacsatada baaqaan u dira waxay tahay ganacsatada in laysu naxariisto, maciishada oo cirka la geliyo, wax walba jaanis ka faa'iidaysa, xoogaa in bulshada laga yareeyo. Dalka dadka abaaraa saamaneeyey, dadku isku tabar maahan, waa qof qade iyo qof cawada hoyo karta isugu jiraan, qof walba sida Ilaahay ka dhigay. Marka waxaan leeyahay dadka masaakiintan il gooniya ganacsatada ha lagu fiiriyo, dalkuna waxaa waaye ummaddana ha loo gargaaro, beecana ummadda ha laga khafiifiyo. Waaba sidaas ba. Aniga hadda qofka aad ii jeedaa, qofka beec ugu dambeeya lafahayga xataa marka qaar lacagaan ku dhumiya aan ka siihaa si uu qofku u qanco.